Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaanba kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo booqasho ku jooga magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Waraysigan oo noqon doona mid dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana inta badan muhiimadda aan ku saari doono nidaamka cadaaladeed ee Somaliland ka jira haatan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Somaliland doono warbixino kala duwan oo dhanka siyaasadda, maadaama uu ka mid yahay golaha wasiirada. Wasiir, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay Maxamed Cawad, waad mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah ee aan maanta oo Axada idinla wadaagayo.
Aad iyo aad baad, wasiir, ugu mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Haddii marka hore bal aan ku bilowno, si dadka in badan kolle waa ku yaqaanaan, intaan ku aqoonna ay u barato, wasiirkani waa kuma, bal inaad warbixin yaroo kooban oo naftaada ku saabsan oo 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa aad kusoo koobi karto.
Malaa waxay ku wanaagsanayd inuu qof kale sheego, laakiin anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, ka mid noqday ciyaartooygii gobolka ciyaaraha. Technical Institutekii Hargeysa ee farsamada gacanta ayaan ka baxay, engineering asoo civil engineering ahaa. Kabacdina waxaanu gallay Xalane, waxaanu u wareegnay Telecommunication Institute oo markaa jaamacad laga dhigay. Isla telecommunication ka baxay, ku haray oo macallin aan ka noqday institutekaasaan. Inta badan wixii telecommunicationka aad la socota waddanka joogaa waa iswada garanaynaa. Intii aan waddanka burburina waxaan ugu baxay scholarship waxbarasho jaamacad oo dambe waddanka Germany. Anigoo waxbarashadii wata ayaa waddankii dumay. Saasaa markii dambena markaan dhamaystay waxbarashadii aan Ingiriiska ugu wareegay, dalkaygiina aan kusoo noqday hooyo 95kii. Kabacdina 2000 iyo xogay baan degay wadankii, oon kambaniyey wax ka sameeyey dhismayaasha ah. Waxaan ahaa dhan walba joog baan soo saaray, marka qurba joog hata ma ahayn, dhan walba joog. Sidaasaan dee u ahaa nin muwaadin ah.
Xilkii ugu horreeyey ee siyaasadeed eed Somaliland ka qabataa ma xusi kartaa, muxuu ahaa?
Dee siyaasadda markii aynu asxaabta u wareegnay baan dee ka mid ahaa raggii muasasiintii xisbiga Kulmiye oo qurba joogta in badan. Markii dambena waxaan ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka. Markii dambena waxaan nasiib u yeeshay inaan wasiir wasaaradda cadaaladda aan noqdo.
Aad iyo aad baa umahadsanta warbixinta kooban ee aad naga siisay taarikh nololeedkaagii qayb ka mid ah. Haddii aynu u gudubno waraysigeena qaybta koowaad, wuxuu ku saabsanaan doonaa bal marka hore inaad faahfaahiso muhiimadda safarkan aad xilligan Sweden ku timi.
In badan baan runtii safarkan miidiyaha ka sheegnay. Waxa uu ahaa anigii wafdi aan hogaaminayo oo ka kooban xukuumadda iyo xisbiguba, in maadaama sanadkan ay abaaro baani kusoo habsadeen wadankii, waddanka dhanna laga dareemay, Ilaahay ka jasaasiiyey uu madaxweynuhuna go'aan u qaatay in aan damdamtii xafladii la samaynin, bal hase yeeshee wax khayri ah loo bedelo, tabarucaad aad u wanaagsan. Waxaa ka daawatay maan filaya barnaamijka 18 May, habeen keliya teen lagu yacni maasha Allah deeq ilaa dhowr milyanihii ay gaadhay. Dee qurba joogtana qayb baa kusoo aaday. Marka dhowr arrimood bay isugu beegnaayeenoo mid wuxuu ahaa taas baaqaas ka soo baxay madaxweynaha, fariimahaas aan u gaarsiin lahayn wadamada Yurub qayb ka mid ah. Midna wuxuu ahaa inaanu dee maalintii National Day lafteeda waa jiraay inaanu xafladeeda iyo abaabulkeedii kala qayb qaadano, iyo inaanu usoo kuurgallo dee waayaha qurba joogta oo ka mid ahaan jiray, maadaama ay dhiirigelin u tahay in doorashadii ay soo dhowdahay, diiwaangelinta ay dhammaatay, kaar qaadashadiina ay socoto, inay markaasi dadkii aan kaararka qaadanina ay ka faa'iidaystaan marka xilliga ay ku beegan tahay gobolkii uu ka qaatay voting registration ka sameeyey inuu ka qayb galo, isla markaana dhiirigelin xilliga qaranku wuxuu u baahan yahay qurba joogta marka doorashadu dhacayso, qurba joogta inay ka qayb noqoto muraaqibiinta iyo taakulinta, maadaama iyagoo aanay xaggii codka fursad u helin inay ka qayb qaataan, dee bal dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii muraaqibiintaba inay ka bidaan bay ahayd. Dhiirigelintaasaan u soconay.
Wasiir, haddii aan in yar xuso, waxaan malaynayaa sanadkii, haddaan khaldanahay waad sixi doontaa, 2015 Octoobar in lagu magacaabay xilka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Markii aad wasaaradda timi iyo hadda farqi intee leeg baa udhexeeya tilmaami kartaa, se waxyaabaha ku qabsoomay haddaad xusto ama carqaladaha ka hor yimiba?
Runtii dee dhiig cusub markuu soo biro nidaam, waynu qaabka hore u shaqeyn jiray wax ka bedela. Waxaase nasiib u yeeshay tiimkii la midka ahaa ee bahda cadaaladda la isku oran jiray oo iyaga laftooda dhiig cusuba markaa ku cusub oo iyaguna isbeddelka ay ka go'an tahay ayaanu isla jaan qaadnay, wada tashi samaynay, aanu barbarka waxba bakeela qaleen.
Annagoo isku duuban markaasi aanu runtii isbedello rishafalla ah iyo kormeer joogto ah oo halkay ka dabacsan tahay in haddii aanu qofkooda ka reerin laga bedelo, haddii kalena nidaamkii maamul ee lagu baritaariyey iyo moral supportkiiba la siiyo, wixii khaldanaa la saxo. Waxay noqotay isbeddel runtii aanan anigu afkayga ka sheegayna ay mujtamaca reer Somaliland runtii ay ka dareemeen. Ducada ay dadku duceeyeen bahda cadaaladda, iskaashiga iyo isu furnaanshaha iyo wada shaqayntaasina wax badan bay fududaysay. Waxaan aaminsanahay malaa ducadii dadkuna rool weyn bay ka qaadatay. Marka runtii dee dadkaa dareemay oo waxaad arkaysaa in mataqaanaa iyadii cadaaladdu ay wax badan iska bedeleen. Dhowr jeer hore waan sheegay xataa yani dad independent oo inaga madax bannaani inay u kuurgalaan oo ay sameeyaan survey, kaasna waxayna dhiirigeliya runtii oo wax ka soo baxay waxaa wax aad loogu farxo in ay dadka dareemaan wacyigelinta cadaaladda iyo baahiyaheeda iyo dariiqyaday u marayaan iyo wixii ka xumaada halkay ula tegayaan. Inagoo taa nidhi haddana dee kolley wax badan fara badan fara badan waxaan isleeyahay malaa farcideeda weli lama gaadhin, waayo baahida cadaaladdu waa meesha wax walba saamaysa, nidaamkay saamaysaa, sinaantay saamaysaa, xuquuqal insaankay saamaysaa, hab u dhaqanka guud ahaan ummadda Somaliland ay u wada dhaqantaa ayay saamaysaa, dhaxalkay saamaysaa, khilaafkay saamaysaa. Marka waxay u baahan tahay runtii dee juhdi xoog leh, waana insha Allahu tacaala qorshaha soo socda ee xukuumadda ugu talagashayna nidaamkii wax lagaga qabanayo oo diyaar u badisay.
Cadaaladda marka laga hadlayo oo wasaaradda cadaaladda wasaarad aada mug ballaaran, inta wax ka sugaysa wasaaradda waxqabadkeeduna waa bulshadii oo dhan, ama madax ha noqdaan ama dadka shacabkaaba ha noqdaan. Inta badan waxaa soo noqnoqota wadamada geeska Afrika ku yaala in cadaalad darradu ay gaadhay heer aada u sarreysa, Soomaaliduna ay weliba aada uga sii xig jirto. Somaliland falal dad badan ay cabashooyinka muujinayeen cadaalad darro ay u dhacday ayaa kusoo noqnoqonayay. Haddaad midh iyo laba ka xusto waxyaabahaas leedahay waxa waad ka suuliseen, ma jiraan?
De horta sideedaba haddaad tiraa adduunka khilaaf dhici maayo, waxay dhahaan waa ID world, waa wax la heli lahaa, laakiin khilaafka nolosha ba ka mid noqday. Meeluu khilaafiyo damac baa imanaya, damacuna markaa mar walba gartiina gar ay xashe mar walba la waayi maayo, qof awood sheeganayo awooddii isticmaal la waayi maayo, dadka Ilaahay ma simin. Laakiin waxaanu doonayna inuu dhammaystirno oo xuska ugu muhiimsan uu yahay in nidaamka ayaa adduunka ixtiraamaa. Waddanka imika aad joognaan ee Gothenburg aad arkayso, haddaad dariiqa imika marto waxaad arkaysaa ummaddani ama ha ahaado mas-uul qaaran ama shicib ha ahaadee, sharci baa laga baqanaya. Sharcigu ninku hela garan maayo, waa wax lagu heshiiye humaaga oo meel yaalla. Kii mas-uulka ahaa hadduu khaldamo uu ganaax u leeyahay, cid daba cararayso odhanaysa ka khafiifi la heli maayo. Waxaas arkaysaa nidaamkaas hadday suurtageliyey.
Haddii aan iminka si kaloo dhigno nidaam 100 leh, haddii aynu saarno bal nidaamka cadaaladeed Somaliland ka jira 100 ilaa eber inta udhexaysa, maxaad ku qiyaas kale?
Markaynu faanayno aynu doonayno nidaamyadii hore inaynu wax ka bedelo aynu tusno, ku fogaan mayno intaa ay hay'adaha caalamiga ay ku qiimeeyeen oo 60% ku dhow ayaynu maraynaa. Haddiise anigu imika inta ii muuqata, haddii mujtamac iyo garaad u bisil la heli lahaa, waxaan u arkayaa inaynu 20% aynu marayno oo 80% inoo dhiman yahay ayaan u arkayaa shakhsi ahaan. Laakiin waxaan nasiib wanaaga in maalin maalinta ka dambaysa ay wuxuu sii kordhaya, hadday doonto sida diinka ha u socoto, laakiin dhinacii wanaagsanaa in loo socdo. Laakiin waxaa ka asala shayga ah cadaaladdu waa inay ka soo bilaabantaa madaarista malcaamadaha laga soo dhigayo iskuulka, waa inay mabda'eenni waxbarasho ila soo jaan qaadaa garaadka dadka aynu ka soo kubcinaa wey.
Xabsiyadu waxay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda qeybaha hoos yimaada. Runtiina xabsiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee wadanka, maadaama ay ku xidhan yihiin dad tiro badan, qaarkood dembiye galeen, qaarkoodna siyaabooyin dhaqan celin loogu xidho. Haddii aan xusno bishii Abriil oo kale, waxaa March baan ujeedaa, waxaa ka dhacay xabsiga magaalada Mandheera inuu ku dhintay maxuus magaciisu yahay Jaamac, kaasi oo xanuun sida aad sheegtay waraysi aad siinaysay ugu dhintay, islamarkaana eheladiisu maray warbaahinta la hadlayeen ay sheegeen in dayacyo kale ay u dheeraayeen xanuunkaasi. Xaaladda xabsiyada ee dalku waa sidee?
De horta nin xabsi ku jira marka horeba waa dayacan yahay oo dee xorriyaddiisii iyo xuquuqdiisii xorriyadnimo waa waaye, raaxana dee laga filan maayo. Marka horeba xabsiyada horta waa xabsi in qofka inuu dhib geystay Dhib la tuso, lasoo tababaro, laakiin si aan lagu tacadiinay. Waxa la yidhahdaa minimumka inta ugu hooseysa ee qofku xuquuqdiisii insaanimo helayo, ila waa la ganaaxayaaye, ila waa dembiile ila haddii meeshii laga dhigo raaxo oo sida hotelka markaan degan oo kale dee laga dhigo, dee ciidamo bannaanka joogi mayso. Marka horta taasi waa ku meel ku hayeeda. Tii dayacnaanta waxaan filayaa ilama aha in uu dayacnaan runtii u dhintay. Haddii aad soo booqato maanta oo aad tagto xabsiga Mandheera, dawooyinka way buuxaan. Ma in ay xanuunada qaarkood dawo kasta haddii lagu hayo, mishiin kasta haddii lagu hayo, inaan horta naf la qaban karayn meel meesheeda dhigo. Laakiin xagga dayacnaanta maanta runtii ma aha oo keliya in xukuumadda Somaliland oo keliya ay wax ka qabato. Dad fara badan oo ahli khayra iyo hay'ado caalamiya ayaa runtii wax ka geysta. Waxaan odhan karaa labadan xabsi, khaasatan kan weyn Hargeysa iyo kan Mandheeraba, waa standardkii caalamka. Arrintaas markay gashay waxaanu ka qaadnay isla markiiba tallaabo. Dareenkaasi wayna soo gaarsiinay ehliyaddii. Dabeetana waxaanu u yeedhanay dhammaan mas-uuliyiinta xabsiyada ee Somaliland. Shir baanu la galnay, jananka uu fadhiyay goobjoog ka ahaa, warbixintii baan ka dhegaysanay, digniino culus iyo tallaabooyin runtii muujinaya in haddii ay qofka ay dayacnaan xaggiisa ka timaado inuu asagu u qoon leeyahay.
Wasiir, 2014-kii waqtiga ku beegneed xilli aan booqday xabsiga ku yaalla magaalada Burco, maxaabiista oon fursad u helay inaan la kulmo qaarkood waxay sheegeen in ay ku muddo dhaafeen xabsigaasi. Sidoo kale suxufiga laga soo daayey xabsiga magaalada Hargeysa, Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa uu sheegay inuu la kulmay dad ku muddo dhaafay xabsiyada. Arrintaasi ma jirtaa, wasiir?
Way jirayaan, oo waxaa jira dee xuquuqdii madaniga ahayd ee maalka ahaa iyo xadhiguna waa kala laba xukuumad ah. Waxaa jirtay xilliga aad ka sheekeynayso booqasho lafteeda Burco ku soo marray annagu wafdi ballaaran oo fara badan. Waxaa jiray nin dil loo haystay, dilkii magtii la kala qaatay, ay jireen ganaax saa'idahoo ay ku lahayd maxkamaddu. Ninkaasi malaa ilaa muddo 6 biloodaba xabsiga dhexdiisa ayuu ka shaqaynayey, oo waxay sameeyeen si aad wanaagsan bay sameeyeen mas-uulkii xabsiga hayay, oo maadaama xadhiga ka dhammaaday, ganaaxna ku maqan, lacag ku maqan tahayna, in markaa ka shaqeeyo isagoo active ayaan la kulmay shakhsiyan ahaan. Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, Ilaahay khayr siyaasana, wuxuu ka soo jawaabay isla markiiba in aynu ganaaxa laga cafiyo, isla markiiba horta ooda lagaga qaaday. Marka waxay ku xidhan tahay cidda deynta ku leh. Wixii qaranka uu ku leeyahay maxkamadda sare way u ogolaan kartaa, cafis u samayn kartaa, laakiin de wixii shakhsiya deyna qof ku leeyahay u xidhan, de waxay u baahan tahay xaqii insaanka qof kale laguma tacdiyi karo. Taana waa sababaha inta badan marka xilliga cafisida la bixinayo ama xilliga Ramadaantan oo kale ah. Anigoo uga faa'iidaysanaya maanta fursaddan maanta Saab TV ay siiyeen, dadka sekada bixiya ama sadaqa bixiya, dad fara badan oo cadilan oo jeelasha ku xidhan oo loo haysto deyn yaroo khafiifa baa jirta madaniya. Waxaan aaminsanahay meelaha ugu muhiimsan ee ku bixi kartaa sadaqada iyo sekadu inay meelahaasi tahay. Taa waanu abiilkaa waanu samaynaya, waanu u sheegayaa dadka bulshada reer Somaliland iyo muxsiniinta markastay joogaanba in ay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan oo dadka deymaha iyo masaakiinta ee waxyaabaha yaryar caynkaasi u cadilan in xadhigaa looga iibiyo oo laga release gareeyo insha Allahu tacaala. Wixii ku saabsan xagga ganaax xukuumadeed inta badan waa maqasheen, si joogta ah buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafiska guud ugu fidayaa dembiyada wixii cafiska xeerka uu ogol yahay dastuurigii.
Wasiir, arrin kale oo jirtay oo ahayd burcadbadeeda Soomaalida, in xabsiga Hargeysa maalin dhaweed laga sii daayey koox burcadbadeed lagu ku eedeysnaa dembi burcadbadeednimo oo ay soo qabteen Seychelles, isla markaana Somaliland ay kusoo wareejiyeen. Somaliland ma waxaa jira heshiis ay Seychelles kula jirto oo ah in dadka burcadbadeeda ah lagu soo xidhi karo Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Somaliland?
Somaliland maadaama ay muujisay waxalla wixii qaran uu u lahaa inuu ku shaqeeyo, caalamka xiriir kula galo, waxaan aaminsanahay tii UN kun bay naga maqan kursigii aqoonsiga UN-ka, aqoonsigii baaci mushtarka trade waxay yidhaahdaan waynu gaadhnay, aqoonsigii dhexdeenna oo ahaa inay Somaliland isu dhamaatana waynu gaadhnay, oo maanta waxa markhaati kaaga ah in ay maanta Allah Laascanood ay guud ahaanba ka suurta gashay in voting registration laga sameeyo oo gacantooda ay ku qaadeen. Waana ku hambalyeynayaa aqoonsiga gudaha. Waxaynu sameynaa xiriir caalami ah oo international ah oo ay ka mid ahaayeen, ay ka mid noqotay Somaliland la dagaalanka burcadbadeeda iyo argixisooyinka ah, oo heshiis caalami ah aynu la galnay heshiis la siiyey wadamo fara badan oo dadka afka Soomaaliga ku hadla ee ku soo gala meelaha dambiye ah Ayagaa jeclaysta inay yimaadaan maadaama Somaliland ay tahay meel ammaana. Isla markaa waxaan la xiriir caalami aanu la heshiis la galnay, halkan baa lagu hayaa. Marka markuu wax xukunkoodii ku dhacay uu u dhammaado, xaq bay u leeyihiin la sii daayo. Saa darteed baa u suurto gashay iminka.
Wasiir, marka arrinta burcadbadeedka laga hadlayo waa arrin in badan aada la isugu khilaafsan yahay. Dadka maraakiibta joogta biyaha badda Soomaaliya ee sheega inay ilaaliyaan, waxaa jira mararka qaarkood inay soo qaqabtaan dad kalluumaysataa iyagoo nidaam burcadbadeednimo, maadaama oo deegaanka lagu eedeynayo in burcadbadeednimo baxsani ay ka jirto. Somaliland ma ka fiirsatay in dadkan lasoo qabqabanaya lafteeda ay dowladaha kale kusoo wareejinayaan in qaarkood ay yihiin dad aan dembi lahayn oo kalluumaysata ah, maadaama oo dadka kalluumaysatada deegaanka degan ay ku doodayaan inay jiraan maraakiib gariifa oo imanaysa xeebaha Soomaaliya oo kalluunkii guranaysa?
Waa laba arrimood horta. Marka hore qof afka Soomaaliyeed ku hadla oo waddan kale lagu xukumay oo door biday inuu halkaa yimaado, sharaf bay noo tahay in meel dadkiisii kala soo xidhi karayaan, dad afkiisii ku hadlaya xanaanayn karayaan, wax badan loo tari karayo. Annagaa damiirka u wanaagsan tahay inaanu daryeelka aqbalo. Haddaanu diidno, dee meel kaloo dayacan buu tegayaa. Marka taas horta waa sharaf bay u tahay Qaranka Somaliland. Arrintan ah dhib baa yaalla oo dee wuxuu ku bilaabmay waxay ahaayeen ummadii markay dunto ay baaba'do, waxaa la yidhaha maroodigu nibiriga badda ku jira markuu soo caarido, dee wuxuu nibiri ku yahay badda gudaheeda, laakiin hadduu soo caarido quraajada cunta. Marka markay dee qarandumo, dee khayraadkeeda waa laga faa'iidaystaa, sun baa lagu aasaa, kalluumaysta laga xogeystaa. Waan ognahay inay ka bilaabantay arrin caynkaasi ah. Hase yeeshee markii dambe waxay isu bedeshay dee qaabkii ka duwan oo business ah. Dabeetana waxaad arki kartaa in halkaasi ay dee wax jiraan. Marka qofka la soo qabtay hadduu markaa isagu dee isdifaaco oo sharcigiisii uu muujisto oo gartii helo inuu waxaan uu waday ay uu difaacanayay qarankiisii, uu labiskiina wato, qarannimadiisa ku difaacanayo, xukuumaddii halkaa markaa ka jirtay ama dadkii gobol ha ahaato ama ahaato xukuumad guud ee ka jirtayna ay markaa ay diyaarisay tira waa dadka iyagii, waxaan filayaa taasi xaq bay u leeyihiin inay difaacdaan dee territoryga biyahooda.
Wasiir, haddii aynu intaa kaga baxno arrimaha cadaaladda iyo arrimaha howlaha shaqeeya wasaaraddaada, qaybaha dambe ee warayskeennu wuxuu noqon doonaa qaybo kala duwan, qaarkoodna si guud u taabanaya xukuumadda aad xubinta ka tahay ee haatan uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabo, waxaa jira hay-adda World Transparency inay soo saartay warbixin ah in Soomaalida iyadoo isku wada qaaday markaasi dhulka dadka Soomaalida isku odhan jiray, waxay sheegtay in musuq maasuq uu gaadhay heer aada u sarreeya, welina aanay kasoo degin ratekii ugu hooseeyey ee dowladda ugu hooseysa Soomaalida inay yihiin ama Somaliland ay ka mid noqonayso, maadaama ay Soomaalida isku wada qaadan iyagoo aanay kala saarin. Arrinta musuq maasuqa ee Somaliland ka jirta intee la egtay?
Horta waa su-aal guud baad ka muujisay. Maaha maamul, ma aha xukuumad, maaha mandaqad. Asalkaba waa se markaan ka hadlayno dhaqan ahaan, xusbi ma noqon karaa qof baahani? Qof baahani transparent ma noqon karaa? Markaad doonaysaan inaynu caalamkii aynu imika halkan aynu joogno, qofka muwaadinka ah, adoo muwaadin ah maanta haddii aan shaqo haynin, daryeelkaaga dee xukuumadda ka mas-uula. Markaad shaqaysanna mas-uul waxaad ka tahay inaad cashuurtii bixiso. Dee horta marka waxaad doonaysaa mas-uuliyad aan dadka marka aan awoodba loo lahayn oo la nanabayo, laba la isaga dhiga, waxa caalam ka socda iyo waxa halkeena ka socdaa waa laba aad u kala fog. Waxaan doonayaa waan kusoo noqonaya su-aasha soo noqon, laakiin waxaan doonayaa inaan ku tuso. Waxaan ku leeyahay dadka ummadda reer Somaliland ama mandaqadaasi ma wax yar resource lahayo in loo maamulo oo la agaasimo, ma waxaynu hayniyo baahiyaha yaalla. Waxaa la yidhaha nin weyn iyo Islaam mas'uul xoog waxuma sheegaan. Iminka haddaan adiga kuu dhiibo, madaxweyne kaa dhigo ama aan mas-uul qaran kaa dhigo, qorshe yaroo dhaqaalo aad u yar oo aad ku agaasimto, khaanad loo sameeyey, intaa birool ku bixi, intaa ku bixi caddahay, ayaa halkan fiinta ka yeelaysaa, laba reers gelayaan. Gebigaa wax alla wixii aad qorshaha ugu tala gashay, ma amnigii ummadda baad ilaalin doontaa ood u dhiibi, mise waxaad doontaa sharcigan raacaya ayaa iska burburto? Waxa baahida meesha taalla iyo waxa laynaga doonayaa horta laba kale aad fog. Ayagu min qiyaaskooda ayay sheegeen, laakiin haddii maanta aad noo timaado ood min qiyaaska rasmiga aan hor dhigno, inanka koobka shaaha ku cabaya $10 halkan ama 10 geli ku cabaya ayaa ka qiyaasaya koobka shaaha halkaa yaalla, horta laba aad u kala fog noqonayaan.
Laakiin wasiir, haddii aad eegto, waxaad sheegtay in wadanka dhaqaalihiisu aad u hooseeyo. Haddii aad eegto liiska ay hay-addu soo saartay, waxaa jira dalal Somaliland ka miisaaniyad hooseeya, ka dhul yar, ka dad tiro yar, laakiinse nidaamka musuqmaasuqa ay dowladda markaas ka talinaysaa ay nidaamkii gaarsiisay in waddanka si wacan dhaqaalaha yar uu haysto loo maamulo amaba lagu hago. Adigu shakhsiyan, Axmed Cadar ahaan, ma aragtay musuqmaasuq ka jira xukuumaddaada dhexdeeda?
Dee horta xukuumaddu way ballaaran tahay. Marka laga hadlayo qaranna, dee waxa weeyaan qofka mas-uulka ah ee waashmaanka ah kasoo bilaabma waa jaranjaro. Waa xadiiska Rasul alay kulukum raaci wa kulukum mas'uul. Meel kasta wuu gelayaa qofka insaanka ah. Dee horta waa qofe, waa inaad ogaataa damiirka qofkaasi. Laakiin qaran ahaan marka laga hadlayo xukuumaddani, waxaan aaminsanahay intii xukuumaddani ay jirtay in aynu hubinay in nidaam iyo maamul daadejin iyo transparency fara badani ay ka mid tahay. Miqyaaska qofka dee bannaanka ka jooga ama qof gudaha joogay aan ogeyni wax kaluu saari karaa, laakiin waxaan aaminsanahay erkaasi in dee caddaynteeda la keeno. Wasaan kuu sheegay.
Laakiin adigu shakhsiyan weli haddaan su-aasha dib kugu celiyo, ma aaminsantay xukuumadda ka tirsan tahay in musuqmaasuq ka jiro?
Dee wasaaradda anigu waxaan ogaan ka ogahay, waxaanan ogahay hay-adaha caalamiga ee nala shaqeeya iyo xukuumadduba accountability, xisaab xidh baa dee jira. Waxay noo tikarayaan dadka ugu sarreeya ugu wanaagsan. Dee markaa miqyaaska wasaaraddan ka qaaday, wasaaradda kale anigu kama hadli karo, dee afkooda kuma hadli karo. Waxaan aaminsanahay la dagaalanka musuq maasuqa inay dowladdani ay noqotay number one. Waxa suurto galay wax la taaban karo oo eeg, miqyaasku waa laba nooc. Midna waa midkii dadka aragtida indhaha dadku ay saarayeen, midna waa mid u baahan dee inay hay'adaha khuseeya ay tigareeyeen liiska qaataan. Tii liiska ay qaadeen waan kuu sheegay wasaaraddeedoo kale oo aan ka bedeli karo, aan ka dhamaystay kaadi. Miqyaaska mujtamaciina ay arkayaan, waxay eegayaan intii xukuumad soo martay, wax alla waxa maanta taagan ee indhahaaga ay taaban karaan ee 150% aan odhan karo, ku qiimeyn karo, ee la tigareynaya waxqabad ah ee ama jidad ah ama dhismayaal wasaaradeed xukuumadeed ah ama haykal dowladnimo ah ama maamul daadejin ah ama horumar ah, 150% baan siin lahaa anigu haddaad i weydiiso su-aasha.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu eegno isla weli xukuumaddan ku jirna ayaa arrimaha musuqmaasuqa, gudoomiyihii ama madaxii hay-adda maamul wadaagga Axmed Axmed Madar dhowaan wuu iska casilay, isagoo oo u sababeeyey arrimo musuqmaasuqa la xidhiidha iyo la xisaabtanka xukuumadda. Arrintaas meel la odhan karin lafteedu waxay qayb ka tahay in mas-uulkaasi uu dareemay in musuqmaasuq fara badani jiro?
Maan maqal inuu musuqmaasuq soo casilay.
Laakiin hadduu diiday
Maan oran mo afkiisana kamaan maqal. Anigu aan ku warramo, Axmed waa nin xanuunsanayo buu ahaayoo caafimaadkiisa u baahan. Malaa imika joogna weyn wey. Ciyaarta kubadda garoonka marka la galo, 90 minutes baa la ciyaaraa, 40 minutes and 45, markaasaa lagu daraa 15 minutes iyo 15 minutes. Axmed 90 minutes kuna la dhamaystay, 15 minutes kii kalena elkudhiskana uu dhamaystay, laba jeer baa la koriyay, 15 kalena uu dhamaystay. Haddii markaa musuq maasuq jiro, dee intaasoo dhan buu sheegi lahaa.
Ha sheega, laakiin wasiir, hadda iskuma casilin, isagoo sheegay xanuun inuu xanuunsanayo ama xaalado caafimaad oo la soo darsay, laakiin in wada shaqayn la'aan xukuumadda dhexdeeda ah ayuu ku xusay.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi hadda suxufi baa tahay, su-aashan kuu dhigay maad fahmin.
Kolley muuqaalkiisana waa haynaa, waa la wadaagay.
90 minuteskii kubadda la ciyaarayay ay xukuumadda haysatay, Axmed ka mid buu ahaa. 15 kii minutekii dee geemka la kordhiyeyna Axmed ka mid buu ahaa, 15 kalena ka mid buu ahaa. Intaa muxuu sheegay musuqmaasuq jiro?
Laakiin haddii uu hadda arkay oo hadda dareemay lafteeda, meel la odhan karin haddiiba ifan uu ku khaldanaa inuu intaasoo dhan sheegi waayey oo hadda uu dareemay, ka waran?
Horta qofka maskaxdiisa horta xor buu yahay. Haddii saad jeceshay inaad ogaato su-aalaad weydiinayso, dee horta wax ku qurux badnayd cidday khusayso mar walba oo dee audit baa jira, audit baa jira, qeyb baa dee jira. Laakiin waxaan ku leeyahay min qiyaaska aan kuu sheegay, adiguna haddii aad indhaha ka laabanay 150%, because waxaa la eegaa outcome-ka la eegaa. Shay markaad input geliso, waxa maxsuulka la eegaa. Waxa soo baxay waxa weeyaan wax maanta reer Somaliland indhahooda ay arkayaan. Waan qiraya inaad tirahdo, haddaad tirahdo masala ma wallahi maamulka jilco qabiil baad soo noqon, waa la hadlaya, waan maqlayaa. Laakiin markay wax qabad iyo transparency iyo ummaddaasi horumar la gaarsiiyo, magac Ilahan ku dhaartay wayse qabaa, waana samanahay, 150% baan siinaya. Waana legacy ay xasuusan doonto reer Somaliland maanta. Lama waayo dhaliil, dhaliil lama waayo, laakiin xaqaa'iqa waxaa runta ka sheegaysaa arrinka horta halkaasuu taagay.
Arrin kale haddii aynu usoo laabano wada shaqaynta wasaaradaha iyo xukuumadda, waxaa isna jira dhowaan inuu iscasilay la taliyihii madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Jawaan.
Shirka jaraa'id uu isku casilay oo uu ku sheegay kale qaarkiina dadka la wadaagi doono qaybo ka mid ah muuqaalka intaan warayskana ku jirno, waxa uu sheegay in ay jirto in madaxweynaha aanay wasiirada qaarkood la kulmin, mararka qaarkoodna ay adag tahay, oo uu ku sifeeyey inay wasiir gaara hoos yimaadaan. Waa sida isagu hadalkiisa u dhigay.
Anigoo qadarin ugu hayo madaxweynaha, cidda arrimaha aan ku qaanaynayaana maaha madaxweynaha. Dadaan la dooran, dadaan la dooran, dadaan la dooran, saddex goor baan ku celiyey ayaa go'aanada ugu dambeeya dalka gooya. Taana meel ku tegi mayno. Waxaan weeye cay iyo cambaaray baynu jeegnaa. Anuu ma cambaaraynayo Axmed Maxamed Maxamuud, waa madaxweynahagii, waa nin soo halgamay, waa nin qadarile, waa oday adeerkaya, sharaf iyo taxgelin baanu hayaa. Laakiin taladii loo doortay waa baylah runtii markaan ka hadlo. Waxaana keenaya decision go'aan qaadashada dalka dhan. Bottleneck waxay ku noqotay bottleneck wuxuu ku soo urura ururada afkeed. Wasiirka madaxtooyada Xirsi baa joogay, uu ku hafan jiray, muu meesha salaada markuu tukado wuu soo geli jiray, intuu ablaaka dambe ka soo galo fadhiisan jiray, duhurkaa loogu eedaami jiray, casrigu ku tukan jiray, intaa uu shaqaynayay. Maantana Maxamuud Xaasho waa sidii oo kale. Wasiirada dalku waa 70 xubnood, wasiir iyo wasiire dawle iyo wasiir ku-xigeen. 70-ka halbaa waa 69 intaan hadda aan u xusuusto. 69-koodaasi wasiirka madaxtooyadii kuwii ugu jira inama anfacayso. Laba wasiiroo digareeta lagu wada magacaabay oo wasiir ugu soo galaya wasiirada madaxtooyada way jiri jireen. Tan dawladdan maanta jirta Axmed Maxamed madax ka hore jirtay, Riyaalaa joogay, Nuux baa wasiir madaxweyne u ahaa wasiir. Dee istaafka shaqaalaha dawladda, shaqaalaha madaxtooyada intaa yaree maamulka madaxtooyada ku shaqo lahaa, waxa uga horreeyey kuwa ka horreeyay Cigaal waqtigiisii ayaa joogay, dhowrna oo iska bedelay. Cabdillahi Axmed Ducaala uga horreeyey, Siciidna yidhaha baa ku xigay, Jaac Saalax baan ujeedaa. Intaa madaxtooyadu bay shaqo. Nuur Amiin baa isna joogay markii Riyaale. Dee waxaanu wasiirada weliba ugu bay ahaa wasiirka madaxtooyadu. Maanta waxaad arkaysaa functionku fulinaya wasiirka madaxtooyadu waa prime minister aan mandate haysan, madaxweyne waa ra'iisul wasaare aan lahayn sharciyaddii. Madaxweyne ku-xigeenka arkaysa caajiso hamaansi dilay, halkaa iska fadhiya. Markaad la sheekaystana calacali waxba gacanta iguma jiraan. Odaygana waad ogtoo dee waa da kasta adee duruufihii ma gudan kara wixii, anna waxba gacanta iguma jiraan. Waxa weeyaan nidaamkaynu ku soconno ee qaran ahaan waxaa leeyahay warta dawladdana ha la soxo, wasiirsi wasiirkuyuu gelaya waa inaan ha laga daayo.
Adigu Axmed Cadare ahaan waxaad ka mid tahay golihii wasiirada ee Somaliland, ma jirta arrintaas?
Horta waa ayaan daro dee qofka waxa laga afkiisa. Anigu weli ma arkin wasiir le madaxweynihii magacaabay ee karaameeyey baan arki waayey. Maalin kastoo khamiista shir baan leen wada fadhinaa. De marka haddii dadka caamada waxaa loo sheegay waa shay gaara. Marka haddee Cabdillahi maa dareenkiisu baa hadlaye, waxaa ku filan gebigeedaba khamiis kasta madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku shirka iyagaa noo guddoomiye aanu fadhinaa. Wax kastoo markaa wasiirkiisu maalin shaqadiisu baahdana warbixin joogta iyo xiriir joogta ah baa laga rabaa, oo wasaaraddiisa saddexdii biloodba waa inuu soo gudbiya waxqabadkeeda iyo maamulkeedii.
Haddana si kaloo si kaftana kugu dhigo, inta badan dowladaha Afrika ka jira amaba Somaliland dowladihii kala duwanaa ee soo maray, way dhici jirtay inay jiraan wasiirro madaxweynaha si gaara ugu dhow.
Maamulku shaqo weeyaan. Shaqadana dee haddaad tiraa wasiir kasta mar buu arkayaa qaybaha khuseeya, qaybaha khuseeya. Imanka annaga mar walba wasaaradahayga maamul gaara baanu si joogta wada xidhiidhnaa. Baxda cadaaladda waan iska xidhnaa dadka kale. Hadday wasiirka yidhahdaan wasiir cadare ma arko oo nima sameeyo, dee because shaqaday ku xidhan tahay. Shaqada intii isku kuladiyahayba gaar bay soo aragtaa. Marka haddii maamulka madaxtooyada inta ay gaar uga baahan yihiin, sida dee maaliyadda madaxtooyada, hadba markaa arrintii taagan sirka arrimaha gudaha kale maalin walba weyn la joogaa because amniga la sheergaranayaan. Soo gara marka haddii odhan maayo wasiiradii kale odhan maayo dee maxaanu arki weynaya. Khamiis kasta ayay la joogaan oo wixii shaqa taaniyan xiriirkii joogtada ahaa ee reporting ila wax looga baahan yahay inuu warbixinta gudbiye, hadba wixii soo kordha kala tashadee. Marka anu taas waxaan filayaa waa iska un qofku mataqaanaa mas'uuliyiintu markay la joogaan madaxda. Cabdilaahi intuu la joogay ee uu la shaqaynayey muxuu taa u sheegi waayey? Maalintu irsaagani muxuu u sheegaysaa?
Aad baa umahadsantay wasiir. Kole inagoo marana gebagabadii qeybaha dambe ee barnaamijkeena, su'aalo yaroo kooban oo kole siyaasadda ka fog baa jecel inaan ku weydiiyo. Adiga Axmed Cadare ahaan, maxaa ku farxad geliya shakhsiyan?
Waxay farxad geliyaa markaan Ramadaan oo kale Ilaahay hor fadhiisanayo, in taraawiixda tukanayo, in cibaadaysanayo, ayaan idhaha alxamdulilah rabbil caalamiin in Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyey. Waxaa kaloo si farxad geliyaa in Ramadaanteeda Ilahay igu gaarsiiye caafimaad iyo raxmad.
Shakhsiyan waxaad ii sheegtay inaanan siyaasadda markii hore ku jirin, laakiin waqtiyadii dambe xisbiyada furay siyaasadda aad kusoo biirtay. Markaad siyaasadda dibadda ka joogtay iyo hadda haddaad barbardhig ku samayso, farqi intee leeg baa u dhexeeya? Se shakhsiyan saameyn intee leeg bay kugu yeelataa adiga?
Xilku waxaa ku tusayaa dhibaatada waddanka taalla iyo meelahaad wax ka qaban karto. Waxay kuu suurtagelaya inaad ogaato markaad maamulka gasho, inaad ogaato dayacnaanta meelaha aad isleedahay waxba laga qaban karaa iyo meelaha marka kalena waxaad ku mashquulaysaa noloshii caadiga ahayd. Marka waxa weeyaan waa inaad siyaasi, waa siyaasad, waa sad baad u horeysaa markaa inaad waddankii geliso, maalkii geliso, wakhtigii geliso, si ay wax u saxmaan wax u qaban karto intii taalkaaga ah. Haddii aanu Ilaahay kaa dhigin mid asagu mas'uuliyaddii loo dhiibay ama ku si khaldan u isticmaala ama khasaare ku keena ama dee xumeeya. Marka waa midii laba afle siyaasaddu. Qofka Ilaahay waafajiyo wuxuu suurtogeliyaa inuu wax badan oo dayacan wax ka qaban karo. Haddiise uu qofku u soo fuulo siyaasadda aad adigu wax ka heshid ku noolaatid, dee waa mas'uuliyadoo waa wax ummadda ka dhexeeya oo dee dhibkeeda ay leedahay. Ilaahay nagama dhigo.
Sida qorshaysan bisha November ee sanadkan 2017 waxaa Somaliland la wadaa in ay dhacdo doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Kolley waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye hormuudkiisa haatan. Doorashadaas rajo inta leeg baa xisbigiinu ka qabaa inuu ku guuleysto?
Dee horta waa xisbulxaakim, waa xisbi dee lasoo tijaabiyey, waa xisbi aan hadda ka sheegayn kulahaa waxqabadkii intii muddadii ay joogeen 150% ayaan ku qiimayn karaa. Waa xusbi ay dadkii indhaha ku arkayaan aragtida sameeye, waa xusbi ay dadka tijaabiyeen, waa xusbi ay arkeen waxqabadkiisii. Waxaan aaminsanahay in sida siyaasadda caalamkana ka dhacda in waxqabadkaa maanta la taaban karo iyo lagasigaa fiican ee uu madaxweynuhu u jeexay ee weliba u gartay uu yidhi anu waa nasanayaa, laakiin rugcadaadigaa siyaasadda la barbartaagan ee dhabarka dhinac ka taabtay weliba sii gaargaranaya baan ahay. Waxay siinaysaa mujtamaciinni kalsooni 200%. Waxaan aaminsanahay aragtida iiga muuqata iminka siday waxgaradkii reer Somaliland, ururadii maha xabeelbeel, ururadii iyo bulshooyinkii, ama tii dhakhaatiirta ahaato, tii aqoon-yahanka ahaato, tii dhalinyar ha ahaato, tii haweenka ahaato, sida ay iminka afwaajan afwaajan u soo gelayaan, ugu soo biirayaan, waxay ka muuqataa halkaasi in xusbigaasi waa u rajeynaya Ilahay subxana watacaala dee hadduu khayrku inoogu sii jiro weliba inuu na waafajiyo, waana kalsoonina waan qabaa.
Insha Allah Ilaahay khayr inoo gaarsiiyo. Arrinta doorashada intaanaan weli ka bixin, sida aynu ka aragno warbaahinta habeen walba anoo kala qaadayn xisbiyada Somaliland, waxaa jira in la arko iyaga oo nidaam beeleed kusoo fadhiisinaya dadkii taageerada ay ka doonayeen, oo aad arkaysa iyadoo odhanaya beel hebel baa caawa ku biirtay xisbigii hebel, beel hebel baa xisbi ka soo baxday xisbi kale ku biirtay. Xisbigaad ka tirsan tahay ee Kulmiye waxa uu ka mid yahay xisbiyada nidaamyada noocaasa sameeya. Ma kula muuqataa in tallaabadaas ay tahay tallaabo ay Somaliland kusii socon karto, maadaama oo marka hore dadku ay ka soo baxeen nidaam qabiiliya oo nidaam qarannimo ah la doonaya in loo gudbo?
Maya, maaha nidaam runtii wanaagsan oo waa carqaladda Somaliland dimuqraadiyadeeda hortaagan, waana dalcad yar oo u baahan in sallaan yar loo dhigo ay kaga kobocdo. Ilahay wayna waafajinaynu xisbiyada furro ay bataan. Hase yeeshee waxaa lagu xoojiyaa si qabiilka looga baxo inay saddex xisbi ka koobnaadaan guud ahaan deegaamada reer Somaliland. Waxaa fiican in goboleys la isticmaalo halkii laga isticmaali lahaa qabiil. Dadka wada deegaan way iska xigaan oo afka dhow intii isku gobol yihiin, dad kale way iska xigaan, dabeecaddii deegaankii horumarkii deegaanka saameynaya. Marka in laga dhigo horta gobolaysiga ayaa labada ka qurux badan in horta qabiil reebel laga dhigo. Hase yeeshee waxay ka dabacdaa marka xildhibaan ama ahaado gole deegaan ama baarlamaane lasoo dooranayo ayay halkaa dib uga yar noqotaa. Inta xisbinimada laga tago ayaa reernimadii lagu tartamaa. Waxaana keenaya siyaasad runtii ay iminka wax badan uqaashi iyo salaadiintii. Waxaana keenaya siyaasad runtii ay iminka wax badan uqaashi iyo salaadiintii Ay oo aan awal rol ku lahaan jirin siyaasadda ay soo kordhiyeen, oo intay reerku yimaadaan ku leeyahay hebel waan ku doonaynaa, haddaan reer hebel leeyahay intaasaanu garanay, hebel nooga dhig. Waxaa laga yaabaa ninkii wanaagsanaa ee xisbigu dooran lahaa, ee aqoonta lahaa, ee akhlaaqda lahaa, ee nidaamka wanaagsan lahaa, in mid liito oo aan waxbaba ahayn hadduu doono meelaha ku sakhraaba ay leeyahay annaga kana noo ahaa nooga dhig ah. Waa ayaan daruurta haysato u baahan in laga saaro. Waana runtii imika manhajkan dambe ee xisbiga Kulmiye, qoraaladiisa dambe imika uu ku kaambeyngareynayo, waa meelaha aan taarget garaynay ee aanu ku kaambeyngareynayno in aanay dib u dhicin marka imika tareen dhaafto, aanay dib u dhicin. Waa legasiga uu runtii dee madaxweynuhuna uu taabtay ee ah waa dalcadda u baahan in laga koro.
Wasiir, weli doorashada arrimaheedan ku jirnaaye, marka aan ka hadlayno xisbiyada Somaliland, xisbiga Kulmiye hadda wuxuu hogaaminaya Somaliland muddo 8 sano ku dhow. Ballanqaadyo hore oo bulshada uu sameeyey baa jirtay. Haddaynu kasoo bilowno unkamkii xukuumadda cusub, Madaxweyne Siilaanyo xilligii mucaaradka wuxuu odhan jiray waxaan soo dhisi doonaa xukuumad kooban oo tayo leh. Waxa uu ka bilaabay xukuumaddiisa waqtigaasoo waddanka ku sugnaa 20 wasiir iyo 6 ku-xigeen. Hadda wasiiradu waxay cagaageynayaan 70 waa dhowr iyo 60 wasiir iyo ku-xigeenadeedii iyagaas marka la sugeeyey. Maxaa isbedelay ballanqaadka xisbiga?
Waxaa isbedelay mujtamaceennii oo aan ku sheegayo oo imika runtii ay noqotay salaadiintii cuqaashi siyaasad runtii aanay rool ku lahaan jirin, oo iminka aad mooddo inay noqotay xukuumad barbar socota ah. Waana carqalad haddii aan Somaliland nidaamkeedu dib aan wax looga qabin oo halkaa aan la sixin dhib ku haysa, oo waxaa loo eegaya reer hebel baa meesha ka maqan. Waayo darada runtii dayna haysata qofka mas-uulkiina waxaa laga soo bilaabayaa beele isu baynu nahay, booga hor yaala la soo qodaya. Waxaana keenayey beele fara badan runtii dee markaas deegaan ahaan uga maqnaa xukuumadda. Waxay khasbaysay markuu ninku ruug cadaad siyaasi yahay inuu gogasha fidiyo, marka hore ballaadhiyo. Marka la ballaadhiyo maanta Somaliland way dhammaystirantay oo aqoonsigii gudaheena baa taam galay. Waxaa loo diyaariyey sistamkii nidaamkii tan lagaga baxayey. Ma dheera insha Allahu tacaala sa u dhaqsaa badan waxaad arki doontaa iyadoo aan qabiil dambe lagaga dhawaaqin tifiyada, gobolaysi loo bedelay, degmo degmo loo bedelay, tartanku ahaan doono tagta caafimaad badan, xusbiyadan ay ka koreen sidanoo halkii lagu soo dooriyey qofka qabiilka ah uu xisbiga soo doorto, oo haddii ay adiga iyo Maxamed iyo Jaamac oo saaxiiba ama walaale ama isku faamilihi ay xisbiga kusoo tacabteen ama gashateen, xaq u leeyihiin inaad ka heshaan kaalintiina oon la odhanin reebel halkaa ka buuxa.
Isla arrinta golaha wasiirada marka laga hadlayo arrimaha qabiiliga, maadaama oo tirada wasiiradu ay bateen, waxaa batay in lagu qaybsamo nidaamka qabiiliga ah oo wasiirada mid kasta uu kasoo jeeday deegaan. Inkastoo uu kasoo jeedi lahaa markasta deegaan, haddana waxaad moodaa in wasiiradii maadaama oo deegaan lagu soo doortay uu nin walba oo wasiiray ama inta badan ee qaar badan isu haystaan inayba yihiin wasiir deegaankaasa, sida aynu tiifiyada ka aragnay oo muuqaalaan wasiir madaxweynihii hor fadhiya oo wasiir qarana haddana ka hadlayo si deegaamaysan u hadlaya. Inkastoo aanan adiga shakhsiyan arag adigoo si deegaamaysan u hadlaya, arrimahaas miyaanay Somaliland ceeb iyo meel ka dhac ku ahayn?
Horta runtii waa arrimo inoo wada yaalla uuna ma aha marka laga hadlayo qaran baynu noo dee xisbiye iyo golayaalba dee waxaynu horta nidaam jir baynu nahay. Dowladnimaduna waa wax la barto, khaladaadka kusoo marana waa laga faa'iidaysta. Khaladkaasi muxuu u dhacay laguma mashquulo, maxaa laga qaban karaa, see loo sixi karaa, siyaasaddii lagaga baxayay ma taalla. Horta waxyaabahaas meel bay inoo yaalaan. Dhibkeena yaala waxa weeyaan sometimes isweydiinaysaa ma wasiir qaran baa tahay mise waa wasiir qabiil? Waa su'aal runtii aniga iga guuxday in fara badan. Waa inaynu helnaa nidaamkii markaa ileen waa meel baa taagan tahay. Markii ay wax dhacaan masiiba dhacdo, dadkeena waxay noqdeen dad uun wax burburinaya, dad doonaya inaynu af ku meel ka nool nahay, gacanta waxba kama qabanno, wax soo saar ma lihin. Waxaynu doonaynaa inaynu afmishaarnimo wasaaradihiisa u meeraysanno maalin walba iyo xafiisyadii dowladda ah. Inta kugu imanaysa aniga tusaalahaan wasaaraddeeda inta igu imanaysa dan cadaalad darradiisa way yartay, waa koob cabasho u timaadaa. Inta badan hebel shaqa igu gee baa laygu yimaadaa, bitrool keen baa laygu yimaadaa, lacag keen baa laygu yimaadaa, jaadka baa laygu yimaadaa. Maaha keligay, wasaaradda waxaas haysta. Isagoo Ilaahay qofkii xoog iyo laxaadsiiyey muruqana uu wax ku qaban karo ayaa waxay inaga qabsatay dhaqan ah wacaynka ah. Qofaad maanta qadaw qaadaysa wuxuu leeyahay 40 iskiin dad qaadka iga qaaday. De horta waa dhaqan mujtamacaad ka mid tahay, dee kama bixi karaysid, way ku saameynaysaa. Waa mujtamac iyagoo hoggaankii u ah xukuumadda waa ayo Shalay soo shicib baan ahayn, maanta suxufaati bere lagu magacaabi karaa wasaaradda warfaafinta, suuqna baa tahay. Marka lagu yimaado xoolo yare ummadee qorshaha loo sameeyey in lagu qabto, wax lagu yidhaha jaadkii reer ka bixi, masaare kan ka lagu yidhaahdo, xagee kaga imanaysaa?
Waa arrin bulshada ku dhex jirta wey.
Mujtamacii waad ka mid tahay. Waa marka aqoon bade waxay u baahan tahay horta garaadka dadka inay bislaado.
Sida ugu fudud aad is leedahay waa looga bixi karaa arrintaa haddaad soo koobto?
Waxaa looga bixi karaa meel adag oo intay qaranku isku raacaan, baarlamaanku go'aan, baarlamaan asaga intuu fadhiisanayo laalaabanayo oon sharcigii furgelinayn ama interestka eegaya shuruucda waddanku u xanimayso, de waa fadhid bay ka noqonayna halkaa. Maamul adag oo maxaa marka laga hadlaya waa maxay? Waa maamulkii guurtida, waxa laga hadlaya maamulkii golaha deegaanka, waxaa laga hadlaya maamulkii baarlamaanka, waxaa laga hadlaya maamulkii golaha wasiirada iyo fulintii.
Kolley gabagabadii marna barnaamijkeena, anigoo aad kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay ee qaaliga ah, maxay tahay maanta fariintaad bulshada la wadaagi lahayd, ama Sweden ha ku dhaqnaadaan amaba guud ahaan wadankii Somaliland inteeda kale?
Marka hore waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddaas rabadaanta Ilaahayna siiyey subxaana watacaala, caafimaadka noo soo gaarsiiyey. Ilaahayna aqoonsiga iyo wanaagga aynu doonayno waddankeena ha gaarsiiyo, abaaraha Allah inaga jabiyo, maamul wanaagga iyo shicib wanaag, maamul wanaag iyo shicib wanaag Allah ina waafajiyo. Qurba joogta waxaan leeyahay waa idin hanweynahay baaqaa aan idin soo gaarsiinay aynu ka hortagga abaaraha khaasatan intaa ka qayb qaadan karaysaan iyo wixii soo faray fariintaasi ka soo baxa. Isku xidhnaada halkan, xisbiyaha u kala fadhiina, jaaliyad midaysan oo isku qadiyad ah oo gacmaysaysta ahaada. Waxaan idin rajaynaynaa ubadadiina aydin keenaysaan halkaa ha dayicina, oo carruurta idinkoon u meeldayin oon gacan wanaagsan ku hubsanin ha iska keenina, caruuraha ilaaliya. Ilahayna khayrkeeda waafajiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax Cadare oo ku jooga booqasho dalkan Sweden. Aad iyo aad ba wasiir kaaga mahad celina waqtigaaga. Thank you so much.